Soo dhawaada ay khiyaaray meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda cakiran ee ka taagan dalka Etoobiya. Etoobiya saddex marxaladood oo khatar badan ayay wajahaysaa. Mid waa burbur ciidan oo caalamka o dhan ka qayliyey, wargeysyada adduunka ugu afka dheerna ay dhammaan ay waraysteen saraakiil ka baxsatay dalka Etoobiya oo dhammaan sheegay ciidanka militariga Etoobiya inuu waddadii burburka cagta saaray. Waan faaqidayna. Qodobka xiga waa kala tagga dalka. Dalku burbur buu qarka u saaran yahay. Qoomiyaddii ugu dambaysay oo qoomiyadda Oromadaha ayaa hadda abaabulaysa inay ka xorowdo Etoobiya. Meesha Tigrayna ay tashadeen, Amxaarana ay tashatay, qoomiyaddii xilka haysay baa hadda isdhisaysa oo hadda siday qobtalkeedii iyo calalkeedii ay uga qaadan lahayd Addis Ababa ayay diyaarinayaan. Waa xogta rasmiga. Sidoo kale nimankii Tigrayga ahaa ee loo xaal waayey, dee saad ogtiinba galbeedka Tigray bay qabsadeen, gobollo ka mid ay qabsadeen oo weerar ciidan dowladeed bay halkaasi ku laayeen. Abiy Axmed wuxuu qoray waraaq uu leeyahay nimankaas hadday halkaasi ay ku joojin waayaan dagaalka, anna waxa aan hayaan ku dhammaystirayaa gobolkooda, oo ka dhigan inta aan garaaci karaan garaaci. Horey bay u sheegteen 1,260,000 qof inay ka dhimatay diiwaangeliyeen. Inta ka hadha baan dhammaystiri wir, waa hadday joojin waayaan dagaalka. Xaalku ma sahlana, waa la isgabagabaynayaa. Waa gunaanadkii iyo gabagabadii iyo kala tagga Etoobiya. Waa middaas, waa middaas. Dhinaca Faara quriyadu ma dhigayso wacdaro yar ma dhigayso. Dee waa nimankan artee mar kasta maxaabiista iyo hubka ciidankii dowladda ay qaqabanayaan. Waa dagaal bililiqa ah, bililiqo yaa meeshaas ka socota. Ayadana saanadii militariga dalka ayaa la biliqaysanaya oo kuwana way geenayaan, kuwana way boobayaan. Sidoo kale deegaanka Soomaalida, Mustafa Cagjar ololo weyn oo siyaasadeed buu wadaa. Xisbigii BB buu saa u dhex ordaya. Wuxuu leeyahay mar kale ha laygu cumaamada xilka deegaanka. BB na waxay leeyahay war dagaal baa socda, xaalad dalka umati la-aan buu ku jiraa, doorashaba lama gaa doorasho aan Itoobiyada kale ka jirin buu deegaanka yaa ka socota. Shalay wuxuu yidhi xisbiyada mucaaradka markii ONLF laga yimaado xisbiyada kale waa inaad BB ila tagtaan oo dhahdaan Mustafe musharax ha noqdo, taageera. Ololo weyn ayaa socda. Sidoo kale gudaha deegaanka xog baa ka jirta, kuraas baa la meesha laga saari rabaa, dad baa la cuni rabaa, beelaha meesha laga saari rabaa siyaasadooda, beelo kalaa booska la soo gelinaya. Xogtay soo gaadhay waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka deegaanka beesha Ciise ayaa iskala hay 8-dii sana hadda ugu dambeysay. Mustafe asagii beesha Ciise isku dhacaad sidaan xogta ku maqlay. Aadan Faarax ayay fooda isla galeen. Mustafe wuxuu wacad ku maray inayna doorashada soo socota Ciise madaxweyne ku-xigeen ayna noqonayn. Yuu ka dhigayaa? Beesha Jidwaaq ayaa madaxweyne ku-xigeenka qaadanaysa, maadaamay guddoomiyaha baarlamaanka Jidwaaq leeyihiin, xilka madaxweynahana waa loogu darayaa. Mustafa oo qabyaaladii la soo baxay, Mustafa Soomaalinimu deegaanka kusoo galay, laakiin bahashii qayaxnayd waxaan malay waddadii Cabdi buu qaadi doonaa. Cabdi baa wuxuu yidhi golaha wasiirada dad baa deegaanka u dhintay buu yidhi, ninkii dagaalaman baa xaq helaya buu yidhi. 20 wasiir bu wuxuu yidhi 18 waa ogaadeen, inta kale ay aamusa buu yidhi. Dadku saa ku sida kininig bay u liqeen waagaas. Mustafana waddada hadda Mustafa hadda wuxuu leeyahy madaxweyne ku-xigeenka beeshaydaa noqonaysa. Ayadana waa faaqideena. Raase iyo Sallaxaad hawshooda weli cirkay ku laalan tahay, guddiga weli halkaasay joogaan, waxaloo waaramayna ka gaadhin, waxbay soo bandhigeen, laakiin Sallaxaad baa diiday baa laleeyahay. Weli xaaladdu cirkaasay ku jirtaa. Ilaahay ummadda Soomaliya kala qoojiyo. Waan faaqidaynaa barnaamijka, shiishar garay, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Aynu u gudagallo. Waxaan ku bilaabayaa Addis Ababa. Addis Ababa, caasimadda dalka Etoobiya, ammaankeeda aad iyo aad ayaa loo adkeeyey. Dowladdu tallaabooyin culus bay qaaday. Abiy Axmed wuxuu yidhi war dalkii dhannaa gacanta waxaan ku hayaa Addis Ababa, dalkii dhannaa Addis Ababan gacanta ku hayaa. Addis Ababana waa muraayadda dalka, waa meesha caalamka uu fiirsanayo, waa meesha diblomaasiyiinta iyo adduunka o dhan uu degan yahay. Addis Ababa 1 milyan oo askar baa loo diyaariyo keligeed ilaalisa oo waddooyinka iyo meel kasta iyo deegaanada ku hareeraysan. Faanada markay fooda saa usoo geliso, babooyin iyo diyaarada lagu kicin, arba hooye iyo aabbahay maarta ayaa ka dhacaya. Laakiin ilaalinta Addis Ababa Wax badan baa ku hoos duugan. Qowmiyaddii Oromada ayaa diyaar garoobaysa. Da'yarta Oromada waxaa lagu wargeliyey si gobolka Oromiya looga difaacay inay soo galaan nimanka. Waa nimankee? Hadday Eritrea tahay, hadday Tigray tahay, hadday Amxaaro tahay, hadday Masar tahay, gaal gaal dhalo dhanoo isa soo raaca inuun Oromiya damacagta soo saarin intuu qof Oromaa ka nool yahay. Hubna waa la siiyey. Istooradii military, hubkii dalka Etoobiya waxaa istoora iyo loo raray gobolka Oromiya, halkaasaa la buuxiyey. Haddii difaacyada la soo jabsado, Oromiya xuduudkeeda way xidhanaysaa, laa shak. Qowmiyadda Oromada waxaa ku dhawaaqday in ayna dib dambe Etoobiya ayna iyaga loo xukumayn, inay iyagu xukumaan iyo in lagu kala tago. Waa arrin guul ah, waan soo dhaweynaynaa inay Oromo diido inay dhahaan annaga dibna looma xukumay. Amxaarana soo xukuntay, magacay naga bedeshay iyo islaamnimada. Saad ogtihiin, Oromo qowmiyaddani dhammaan muslimeed markeeda hore, laakiin hadda majoritygeeda maaragtay waa Christian. Waa yaa gaaleeyey? Axmaaraa gaalaysa. Ilmi waxaa lagu leeyahay 50 sano ilmo dhashay ayaa kiniisada la geenay si ayna markay soo qaangaarhaan ee diinta kiristanka qaataan baa lasoo daynay. Oromiya tiina orday Oromada aadaa la dhahayay. Abiy Axmedkan aabihii muslim waa, laakiin asagii inta la dhalatay waa Christian. Axmaara yaa gaalays oo diiday inay muslim noqdaan. Weligaa maaragtay nin xil hayo Oroma oo muslima lama arkin. Madaxweynuhu waa Christian, ra-isul wasaaruhu waa Christian, madaxweynayaashii hore o dhan Christian baa, wasiirka arrimaha guduhu waa Christian, kan xogayaha Midooga Afrika waa Christian, siyaasi kasta oo Oromo ah, taliyaha military, ciidanka dhan Oromada waa wada Christian. Yaa gaaleeyey? Amxaaraa gaalays. Nimankii halkaa ka riday hadda diide inay dibda Axmaar u qabsato. Tigray mayna Oromo gaalaynin. Weliba intii Tigrayga muslima 30kii sane ee Tigraygu xilka hayeen iyo Oromo badan muslintay oo dib inay awowyadood islaameen markay maqleen ayay dib u islaameen. Tigrayna way diideen inay dib dambe u xukumaan. Waxay dheheen Tigray waxay dileen bay dheheen 50,000 oo Oromo ay aaseen bay dheheen, oo la dilay oo loo laayay, ama mudaharad ha noqoto ama jabhad ha noqoto, intaasaa loo baabi'iyey. Way diideen Tigrayna inay xukumaan. Marka Oromo waxay isu diyaarinaysaa dal madax bannaan. Oromo xisaabta waxaa ugu jirta Cushitic country. Cushitic country yaa waa dowlad deegaanka soo gelay, Canfar baa soo gelaysa, Saylac ilaa Soomaaliya o dhan baa soo gelaysa Cushitic country. Halkaasay hawshu maraysaa. Horta qoladaasi halkaasay ku darsatay, laakiin annagii Oromo waan saynaa, harkoo cad baana kala baxaynaa, Oromona fadhigaan kaga adagna. Sidoo kale qolyaha Abasiiniyiinta Abi waa u hanjeeyey mar kale. Qoladii Tigrayga ayuu fariin u diray. Wuxuu ku yidhi: halka aad waddaan hadda ku joojiya baasha, intaa inka badan ma ogolin, dulqaadka waa naga dhammaaday, ha nagu kallifina inta yare hadda gacantanada ku jirta ee ama bamba ha noqoto ama hub noociisa kala duwan, ha nagu kallifina inaan ugu garaacno. Horaad u sheegteen xasuuq ood Qaramada Midoobey u geyseen oo adduunka o dhan aad u geyseen dacwad, inta inaga hadhaan dhammaystiri buu yidhi. Anu waas kuwa mid buu yidhi nolol iyo geeri. Abiy Axmed mana baxay, dalkan meel loogama socday, maalinka iga dhamaataan dal Oromiyalan ku dhawaaqiba. Horta bahashi waa laisku kharaadhay, cirkaasay maraysaa, cirkaas ayay maraysaa. Oromana hubkii bay daldalanaysaa, hubkii militariga ayay guranaysaa, gobolkooday geysanaysaa, istooradii o dhan baa la bedelayaa, gaashaandhigii baa la bedelayaa, gaashaandhigyo cusub iyo madaxtooyooyin cusub baa laga dhisaya Oromiya gudaheeda. Xataa madaxtooyada ra-isul wasaaruhu hadda waxaa lagu leeyahay Addis Ababa uu kula kulmaa madaxda, laakiin madaxtooye kalaa jirta oo ay ku baxday $10 billion, Oromiya laga dhisay gudaheeda. Waxaa leeyahay waa madaxtooyada ciidan dalka Etoobiya, Oromiya laga dhisay in 8 sana hadda dambeys. Hadda mar dhow xariga laga jeerabaa, laakiin caadi hadda loo dhamaystiray. Xarumihii waaweynaa baa ku yaala lagu qaabili lahaa, wadooyin casri ah laga dhiso Addis Ababa ilaa halkaa tegaya, oo wadooyin herwe dhulka dhan green green baa laga dhigay, dhulka dhan geedaa lagu tallaalay. Hubkii gaashaandhig baa xagga laga sameeyey kaleete, Oromiya loo raray hubkii dowladda. Dalkan waa dal lagu kala Addis Ababa artan ayadoo qolofa laga carari doonaa oo la dhihi doonaa: war haddaad intaan qaata Axmaaray, haddaad moodaysaan meesha inay xarunta dalka tahay. Ee dhinaca deegaankan tegayaa, Mustafe ololo weyn wadaa siyaasadeed. Wuxuu sheegay doorashada soo socota, sida xogta laga soo xigtay, inuu nidaamkii hore wax badan ka bedeli doono, inay xildhibaanada dowladdeeganka wax badan isbeddel ku iman doono, degmooyin aana xildhibaano yeelan doonin inay jiri doonaan, in siyaasadda la soconi doono. Mustafe horay siyaasadda wuu ku cusbaa markuu tartami jiray, siyaasadda waa uu ku cusbaa. Wuxuu ugu cusbaa niman siyaasadda uga soo reeya cidhiirku. Hadda intuu siyaasadda Etoobiya fahmay oo BB fahmay oo Oromadii fahmay, Jubalef waxaa doontaan fala, wuxuu yidhi baa la yidhi xataa madaxweyne ku-xigeenka waan ka qaaday beesha, xageen geyn xaafadayadaan siin. Waa buuqa hadda Jigjiga ka taagan.
Raasihiisa lixaadna hawshooda way taaganta, Ilaah kala qoojiyaan leenahay. Khaare gabi ahaan barnaamijkeeni inta ayaan kusoo gabagabinayaa. Intaan barnaamijka mid ku kulmi doono, waxaan idinka tegayaa sidaa ay nabadgeliyo.